Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo gebi ahaanba kasoo kordhaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid a 18 degmo oo ay liista ku qoreen ayay sheegeen inay xoreynayaan, Soomaaliduna ay si deg dega uga guuraan, kuwaasi oo u dhexeeya gobolada City ilaa iyo gobolka Daawo inta u dhaxaysa. Haddaba 18-ka degmo ee ay Oromadu ugu baaqday dowlad deegaanka Soomaalida inay dadka shacabka ay si deg deg uga guuraan lana xoreyn doono, sidoo kalena la soo dejin doono dad aada u tiro badan oo lagu tilmaamay qowmiyadda Oromada ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Maalintii shalay hub aada u tiro badan oo ay qabatay dowladda Itoobiya ayay u saarisay hubkan in laga soo geliyay dalka Eritrea, ayna tallaabo ka qaadi doonaan gebi ahaanba saacadaha soo socda dalka Eritrea oo ay ciqaabi doonaan. Taliyaha ciidamada lugta ee dalkaasi Itoobiya ayaa ku nuxnuuxsaday hanjabaad aan geed loogu gabanin, inkastoo dowladda Itoobiya sanadkii ugu dambeeyeyba ay afka uun kaga soo hadhay oo dhanka Eritrea aysan gebi ahaanba aysan julleeci karin. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay xabsiga dhigtay dad lagu sheegay inay yihiin Etoobiyaan oo asalkoodu ciidan ahaa oo halkaasi la geeyey, waxayna sheegtay dowladda Jabuuti shaqaaqadii halkaasi ka dhacday inay iyagu ka dambeeyeen, sidoo kalena ay dadka dhex ordeen oo ay dhibaatada halkaasi ka dilaacday gebi ahaanba iyagu ay qeyb weyn ka qaateen. Haddaba xaaladda Jabuuti iyo dalka Itoobiya waa ay sii xumaanaysaa, cagahana waxa ay la gelaysaa dhanka colaadaha iyo weliba diblomaasiyadda oo sii xumaatay. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in Awdal iyo weliba gobolka Salal gebi ahaanba laga dhigisi doono hal maamul, lana heshiisiin doono labada qabaa'il ee halkaasi gebi ahaanba xurgufta ay ka dhaxayso. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka daawadayaal igala qayb gali doona ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyay Geeska Africa, Doctor Shide. Aniguna waan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo, balse marka hore stuudiyaha aan kusoo dhaweeyo Shide iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey. Shidow, soo dhawow.
Waa dhowahay, Cornel Fargodow.
Waxaynu ku horeynaynaa bal dhanka dowlad deegaanka Soomaalidana ku horeynaa Eritrea, Itoobiya, hubkan la qabtay iyo waxaan laisu saarinaya ha ii dambeeyo. Maxay dhaheen qowmiyadda Oromadu, maxay sheegeen?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Fargodow. Qoomiyadda Oromadu waxay ku dhawaaqday war ka dhan ahaa gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida degan, gaar ahaan degmooyinka xuduudka degan, tallaabo lagu sheegay ama lagu macaneeyey inuu yahay dagaal hortii ama gardarro garab og ayay maamulka Oromiyu ku dhawaaqeen. Sidaad ogsoon tahay, dee dhowr jeeroo horeba waxay shaaciyeen Oromadu, maamulkan uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Shimelis Abdisa, waxay shaaciyeen dhowr jeeroo hore maab lagu sheegay maabka Oromiya xuduudaheeda ah oo ay ku jiraan waqtigaasi 20meeyo ku dhowaad degmooyin oo dowlad deegaanka Soomaalida ah oo gudaha ku jira, oo shan gobol oo dowlad deegaanka ka kooban ayaa ku jiray. Mararkaasi dadka Soomaaliyeed mayna waqti usii gelinayn. Dadka Soomaaliyeed waxay islahaayeen waa qabkii beentaa iyo fulaynimadii iyo hungurigii Oromada un waaye dadku islahaayeen. Laakiin ay dhaafto geeska qaba way dhaaftay, oo hadda hawshu waxayba martay inay sheegeen oy dhaheen dhulkaasi waxaan rabnaa inaan nidaam aan ka samayno waxaa loo yaqaanaa master planka, degmooyin iyo dhul cusub oo la deegaameynayo inaan master plan baan ka samaynaynaa. Waa in ay dadku ay ka guuraan ama ay u hoggaansamaan dhaqanka halkaasi, inay ku dhawaaqaan inay maamulka Oromiya yihiin. Haddii kale halkaa dhibaata ka dhacaysa. Maamulka Soomaalidana waxaa lala socodsiinayaa in ay dadkooda ay ka raraan dhulkaasi. Dhulku dhul inaba caadiya maaha, waa 18 degmo inta hadda kasoo dhex muuqatay meesha ay leeyihiin master plan baa laga sameynaya iyo waddooyin baa laga dhisaya, horumarin baa laga sameynayaa oo dad baa la dejinaya, waa la deegaameyn bay leeyihiin. Dadku waxay leeyihiin waa la xoreyn bay leeyihin dhulka. Ninka hadlaya afhayeenka wuxuu leeyahay hadday dadkaasi ay mowqifkooda caddayn waayaan waa laga xoreynayaa meesha. Maamulka deegaankana hadal lagama hayo. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego degmooyinkan uu duulaanku ku soo socdo, dadka Soomaaliyeed hore ayagaas u difaacayay, maamul difaacaya ama dowlad u taagneed Faragodow Inaba ha yaraatee ma jirin. Nin walba isagaa dhulkiisa difaacanay oo naftiisa u horeeyey. Oromana boqolaal kun oo sanaa laga celinaya, dadkan ayagaa isdifaacay. Marka waxaan rabnaa degmooyinka ay Oromo hadda ku dhawaaqday inay qabsanayso oo ay sheegtay hadday dadkaasi ay mowqifkooda caddeyn waayeen in laga xoreynayo waddanka oo ayaga laga saarayo, xoog military la adeegsanayo, ayaan rabnaa dalka inaan dadka aanu dulmarro.
Maxaa ka mid ah degmooyinka?
Degmooyinkaasi waxaa ka mid ah degmooyin badan oo dowlad deegaanka, waa 18 degmo. 18-ka degmoba waxaan rabaa inaan hal mar magacyadooda dul maro. Nin walba wuu garanayaa degmo walba goobta ku taallo iyo gobolka ay ka tirsan tahay iyo degmada deegaanka ay ku taallo, nin walba waa garanaya. Marka waxaan rabnaa dadku degmooyinkan aan sheegayno inay isu diyaariyaan difaac, ilan maamulka deegaanka Soomaalida waxaa lagu eedeynaya, ama sida uu horey u sheegay madaxweynaha Oromiya iyo sida uu u sheegay ninkii la dhihi jiray, ninkii muxuu ahaa mucaaradka Oromiya weynaa ee jamha ee dhalinyaradii kacaanka Oromiya xukumi jiray, ninkii muxuu ahaa, ninkii muslimka, ninkii mucaaradka.
Waxaa la dhahaa gablamihii afka guduudnaa sooma?
Haa.
Waxaa la yidhaahdaa
Magaciis muxuu ahaa? Jawhar Maxamed.
Jawhar, Jawhar.
Jawharkaas iyo Jawhar ba ay sheegeen. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidu wuu ogyahay degmooyinka inay Oromo qaadatay, wuu asagaana qalinka ku duway inuu difaaco oo ciidamadan uu tababaraya iyo kumanaanka boqolaalka kun ee Maleeshiya deegaanka jooga in loo dira. Maxaa loo diidan yahay? Mustafa faraa laga hayaa, ma aadi karo dadku. Marka waxaan rabnaa markaan degmooyinka u sheegno qolo walba inay isu diyaariso siday isu difaaci lahayd ee dhulkeeda u ilaashan lahayd, ilan duulaan baa kusoo maqan. Maamulka Oromiya waxay dhaheen dadka la mowqifkooda mid inay is caddeeyaan oo Oromiyihin ay qiraan oo wixii horumarinaa la keeno iyo in laga xoreeyo, labada midun wuxuu dhahay. Marka waxaa ugu horeysa degmada Afdam ayaa ugu horeysa. Afdam ayaa ugu horeysa, nin walba uu garanaya degmada meesha ku taalo.
Waa City.
Maysa ku xigta, waa isla Citida uun. Gursum baa ku xigta. Baabili oo saan ognahay hore ay u qaateen, laakiin qaybo ka mid ah Soomaalida ka tirsan oo dowlad deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah ay joogaan, dadka deegaanka ayaa ka mid ah. Baabili oo dhan ilaa Qolaji, dhulkaas oo dhan bay qaadanayaan. Ayadana waa dhulka ay fariinta kasoo direen dheheen Soomaalidu ha ka guuraan. Waxaa ka mid ah Tuli Guuleed oo isla iyadana gobolka Faafana. Tuli Guuleed meesha Geri Kombe waa la garan. Geri Kombe muddo way dagaalamayeen. Weli waxaa jira 15 oday oo beesha Geri Kombe oo hadda Oromiya ku xidhan oo Naasireed ku xidhanaa jira. 15-ka oday waxay u xidhan yihiin, maxaad uga soo horjeedaan oo dadka Oromada u hortaagantiin, maad Oromiya ku biirtaan? Ayaguna waxay leeyihin Soomaali baana. Mustafa inuu soo daayo ku guuldarayst, haddana inuu difaaco ku guuldarayst. Marka waxay leeyihin magaalooyinka in laga guuro ama in la ogolaado. Waxaa ka mid ah Tuli Guuleed, waxaa ka mid ah Goljanno oo ayadana isla gobolka Faafana. Goljanno waxaan umalay Jigjiga kama fogaba.
Way u dhowda.
Ya.
Way u dhowda.
Way u dhowdahay. Goljannaa ka mid ah meelaha ay leeyihin iyadan ha laga guuro. Kolley adaa dhulka aada iga yaqaana, dhanka galbeedka adaa aada iga yaqaana. Haddii magaalooyinkan Oromo u gacan galaan, dowlad deegaanka suu noqonaya nin walba ogyahay xaalkiisu. Goljanno ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid aha Mayu Muluq.
Mayaa Muluqo.
Mayaa Muluq waa gobolka Erer baan umalayn ee dowlad deegaanka. Mayaa Muluq baa ka mid ah ayadana. Waa anu Mayaa Muluq maana tegin, laakiin waxaan tegay dhankan kale ee Qubi baan tegey. Ayadana waxaa ka mid ah degmooyinka laga guurayo, Qubi baa ka mid ah. Qubi horta suurtagal waayaba inay Oromo qaadato, sababto Qubi meesha ay ku taallo iyo Mayu Muluqo meel dhow ma ah. Haddaan la difaacin waayo dee koley dad kalaa way joogaan, way isdifaacayaan, waan ogahay dad geesiyaalaa degan Qubi iyo Mayu Muluqba, way dagaalamayaan, laakiin qowraarin dheer baa ku hareeraysan.
Haye, ka soco bal inta noo dhiman.
Haa.
Haye.
Laga hidaa ka mid a oo midii maalin dagaal ka dhacay oo ay tuulooyin ka qabsadeen oo la sheegay tuulooyin ay haystaan Oromadu oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka dagaalamayeen. Laga hidadaas ayadana waa gobolka isla Erer baan u malaynaya. Salxaad baa ka mid ah oo isla ayadana gobolka Erer ayaa ka mid ah. Raasaa ka mid ah. Waa Salxaadii Raaso, waa labada degme ayagu dagaalama markasta, ayaga isu xiniyo weyn. Oromana ma arkaan. Oromana waa horeyba listiga ku darsatay. Kolley rees Raaso hadday Oromo tiri Oromaad noqonaysaan amaba Soomaali nacayb ama sii cararaan.
War wax ka Soomaalisan ma jirta, iyagaa ugu xaysan wadba. Haye.
Ayaga ugu Soomaaleysan. Marka Salxaadii Raaso waxaa la intaad heshistaan cadowga iska difaaca, cadowgiinu midooba, Soomaali baa tihiin sax ah. Waxaa ka mid aha Guradhaamoole, ayadana waa taqaanaa, waa Axmed Shideed magaaladiisi, waa degmadiisi, waa caasimadii gobolka hadda laga laabtay caasimadeedii, waa caasimad dhan oo gobol dhan waa beesha Guradhaamoole. Kan hadda hogaanka nabadgelyadan ay leh waa magaaladii uu ku dhashay, waa gobolkii ay beenbeenta ay ku samayseen ee xafladda ay u sameeyeen ee fanaaniin dowlad deegaanka dhan ay geeyeen. Hadda waxaa lagu leeyahay Oromiya waa.
Waa kan cuqdadaysanaya hogaanka Cabdiqaadir.
Haa. Haa, kaa cuqdadaysan degmadiisii waa. Qarsaa Duullaa ka mid ah degmooyinkaasi. Waxaa ka mid ahaa Dhakasufti oo magaalada lagu dagaalamayey ee Beesha Mareexaan iyo dadkii badnaa ee dagaalamayeen yaa iyadana ka mid ah. Maalin dhintun dagaalku uu ka socday, dhimashada badan, dhaawac badan ka dhashay. Hudheed baa ka mid ah oo magaalooyinka beesha Garre ayaduna aadka isu difaacaysay. Mooyaalaa ka mid ah oo iyadana dee magaaladii gundhiga u ahayd beesha iyadana Garre ayaa ka mid ah magaalooyinka leeyihin laga guuro. Waxaa ka mid ah magaalooyinkaasi maxaa la dhahaa, danyar ma ya.
Daymeed ba.
Wax daymeed way jirtaa, magaalo kalena way jirtaa oo ayadana dhan yar ramayn wax saasa ayaa jirta. Marka horta hawshu faragodow halkaasay maraysaa, xaaladuna aad iyo aad bay u adag tahay. Marka anu waxaan dhihi lahaa maamulka Mustafa, war deegaanka difaaca leh okaas.
Maya, difaac ma dhahayno. Difaaca ma dhahayno. Mahee.
Maxaa sabab?
Ma dhahayno. Maamulka deegaanku waa ka bixiyey wey.
Mid ka bixiyey.
Mid ka bixiyey wey.
Waan gartay.
In badan baad iga maqasho, hadda kor kuu sheegay. Ninkii xabadda ninka uu caydhsanhayey labada bowdiyood ku jabiyey ee markuu soo dul istaagay yidhi, "War heedhe, war waan ladnahay, hay dhaawac tirin," yuu yidhi, "Waxaan kaa dilahayaba waa ladnida," buuri.
Waxaan kaa dilayeyba.
Waxaan kaa dilahayaba waa ladnida, buuri.
Waan gartay.
Marka Soomaalidu inay khariban tahay, kii dilay bay u cabataa.
Kii dilay.
Bay u cabataa. Kii dilay bay daba socotaa.
Waan gartay.
Soomaali meel kastoy joogtaba. Soomaali meel kastoy joogtaba.
meel kastay joogto.
Kii dilay bay u cabataa, kii dilay bay daba socotaa, kii dilay bayna garanin. Waa yacni waa isku maqan, waa kharib un.
Waa isku maqan.
Waa isku maqan, iska khariba wey. Mid baa sheekaan kuu sheegayo Soomaalida. Meeshay way liin baxday Soomaalidu horta.
Way liin baxday.
Way liin baxday. Mid xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan yaa aad wuxuu uga sheegay, aad buu wuxuu uga sheegay dhanka Facebooka Axmed Madoobe.
Axmed aad wax uga sheegay.
Axmed Madoobe aad wax uga sheegay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland aad wax uga sheegay. Ninkaas hadda kor wuxuu ahaa mid ka mid a agaasimada maamulka, maxaan ku dhahaa, Jubbaland kuwa ugu dhaqaalaha badana buu ka mid ahaa oo agaasinka ah.
Yuu ka mid ahaa.
Yuu ka mid ahaa. Hadda ka hor wuxuu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilligii Farmaajo labaduba aad buu karbaashayay.
Waan gartay.
Facebook aad wax uga soo qorahay. Lacag fiican buu leen maamulka Jubbaland ka qaadanaya, ma garan. Waagii dambe markii Xamse uu xagga tegay ayuu Xamse raacay.
Xamsu raacay.
Xamse uu raacay. Xaggu ka soo jeedsaday.
Waan gartay.
Shalayna yuu ammaanahayey?
Shalay wuxuu ammaanaya Axmedoobe.
Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland buu lahaa, cirkaan ku jira iyo cirkaan maraynaa buu lahaa. Marka maanta yuu caayhayaa? Wuxuu caahayaa Axmed Madoobihii shalay uu ammaanahayay buu caayahayaa oo uu ku hayaa faruhu dhiig ku wataa iyo waa kantu ku hayaa.
Isla Marka wax qadiyada ma jirta, waa fadlan igu shubo.
Commentigaan u galay.
Adaa comment u galay.
Haa. Magaciisa taan sheega, waxaan ku uri, walaale, waxa khaldan adiga ma aha. Waxa khaldan Axmed Madoobe ma aha. Xamzana ma aha. Xamzana ma fiicna.
Axmedna ma fiicna.
Axmed Madoobena ma fiicna. Xasan Sheekhna ma fiicna.
Waan gartay.
Farmaajona ma fiicna. Waxa fiican waad garan baan ku uri. Kolba shilimaadka ninkii meel kugu qora.
Kii gacan badan.
Kolba shilimaadkaasi ninkii kuu dhiiba
Yaa khaldan.
Unbaa saxan. Ee maaha Axmed Madoobe inuu hadda maanta khaldan yahay oo khariban yahay maaha.
Unbaa saxsan. Beri hadda xagga kaa soo xidhato Axmed waad
Xagga hadduu Axmed berri u yimaado oo Axmed Madoobe meel ku qoro, berri Xamse iyo Xasan iyo waa waxa weeyaan waa nijaas wey. Soomaalida marka iimaan male. Nin carabaa beri dhaweyto qoraal uu soo qoro, wuxuu yihi cunsurka Soomaaliga ah baan la yaab, waa cunsurka adduunka ugu raqiisan buu siyaasiga Soomaaliga ah.
Waxaa dhahayaa
Nin carabeed baa dhahayo siyaasi ah oo London, maxaan ku dhahay, jooga. Inta badan Aljaziiriya, Alcarabiya waxaan odin baa laga waraystaa. Wargees caalamana meesha uu ku leeyahay.
Waan gartay.
Wuxuu yihi cunsurka Soomaaliga ah 5000 USA haddii loo qoro waa $5,000. Anu wax ka yar baa mandhihi lahaaba.
Wuu ku gadan.
Haddii loo qoro siyaasiga Soomaaliyeed oo la yidhaahdo buuri safaaradda Muqdisho ku taala warka iyo dowladda xogteeda noo keen haddii la yidhaahdo iyo dalka saan wuu geyn buuri.
iyo dalka sidaan u iibin lahayn Waan gartay.
Maxaan hadda ku keenay? Waxaan ku keenay qoladan dowlad deegaanka Soomaalida fadhida, ina Cagjar iyo Mustafa, saddexdan wiil qabala isku qabalaha ka soo jeeda, ina Qaasin iyo kan kale ciidanka u jooga. Weligeen dad lamida, weligeen intaan dad arkayna, weligeen mayna arkin. Ilayna Mayna ilayna aragna qof dad sa u qadeed xun.
Waan gartay.
Weligeen mayna arkin.
Waan gartay.
Shimbiru maalin bay dab qaaday bay maalinkiina buulkeeday ku dhejisay.
Waan gartay.
Buulkeeda Ayay ku dhejisay.
ayay ku dhejisay.
Reer Jareer hal maalin bay xil qaadeen.
Reer Jareedku wayba ka dareenba.
Hay.
18 gobol buu saxiixay iyo laba iyo laba ismaamul magaalo.
Hay.
Dadka marka halkan aad fariinta ugu diraysay eed maamulka leedahay, eed leedahay war difaaco waxa loo diro, horta ma aha kuwii aad fariinta u diri lahayd ma aha.
Difaaca. Waan gartay.
Fariintuna inta wayba ka gaaban tahay.
Way ka gaaban tahay.
Way ka gaaban tahay.
Hay.
War 18-ka degma dadka degan waxaan leenahay, war ninkii idin dilay haddaad dhahdaan geed hadh igu geedka harka igu jida haddaad dhahdo, idinka ka khaldan.
Idinkaa ka khaldan.
Haa.
Hay.
Waxaa la yidhi nin hooyadii dilay hadh kuma jeeday Soomaalidu dhahaa.
Nin hooyadii dilay.
Hadh kuma jeedo.
Waan gartay.
Waayo uuba dilay, muxuu geed hoostii ka geyn?
Hay.
Hadda ninkii 18-ka degmo iyo labada ismaamul magaalo bixiyey baad adigu waxaad u diraysaa fariin ood leedahay war ha difaacin.
War difaac baan leeyahay.
Haa.
Hay.
Waana ninkii bixiyeyba ee qandaraaska ku qaatayba inuu meesha joogo.
Waan gartay. Hay.
Hadda dad baa been moodahay.
Hay.
Maalin waxaan idhi 25 nin baa laga kaxeeyey oo isku qabale ay ka soo jeedaan, reer Jareedka kalena lama weheliyaan.
Ma weheliyaan.
Lama weheliyaan.
Hay.
Waa 25 nin oo Mustafa uu adeer u yahay.
Yaa la kaxeeyey, qurbaha laga keenay.
Haa.
Si ay dhaqaalahan u qaadaan ay u maalgeliyaan.
Dhowr iyo tobanka degmo ee gobolka Jarar ka kooban yahay kuma jiraan.
Hay.
Waa qabalaha asaga uu ka soo jeedo ayaa 25 nin laga kaxeeyey.
Hay. Waan gartay.
Qof walba wuu raadin karaa.
Hay.
Qof walba oo dowlad deegaanka ku nool wuu raadin karaa arrinkaa, xogtiisa wuu raadin karaa.
Hay.
Yani hadday beenta been moodayaan way raadin karaan.
Ha.
Mid baan ku uri war heedha ma la socota halkaa joogo oo suldaan ah?
Waan gartay. Hay.
Siyoniyow saddex ka mida. Hadda walle walle waa wise qaba inaan been sheegin.
Hay.
Siyoniyow saddex ka mida kuwii Nairobi aan ku aqaanay iyo kuwo kaloo Koonfur Africa aan ku aqaanay, saddex ka mida.
Yaa kee magaal dhex socda?
Yaa may dhex socosho maaha. Yaan arkay buu yiri kii gafaydha ahaa oo siiya qabaal oy magaalada dhex socdaan.
Qabaal ciidan.
Qabaal ciidan may, qabaal caadi oo kuwan afar daaqadlaha jijiga lagaga xarubadaha yay ku jiraan.
Yay ku jiraan. Hay.
Marka nin qabalihii uu ka soo jeeday xulquun iyo xoolo wuxuu haystayba ku bixiyey oo dowlad deegaankii Soomaalida ee 11-ka gobol aha iyo dhowr iyo sagaashanka degme ahaa iibsaday, yaa loo caban haya oo laleeyahay ha xoreeyeen.
Hay. Waan gartay.
Marka anigu waxaan kuleeyahay fariintu inta way ka gaaban tahay.
Hay.
Way ka gaaban tahay, waxaan leenahay kulley degmooyinka qaar ka mida unbaa ina dhegaysanaya dadkooda.
Ha. Hay. Qaar ka mid ah.
Haa.
Hay.
Baa ina dhegaysanaya. Inta badanna waybana dhegaystaan.
Waan gartay. Hay.
Baadidana muxuu ahaa gabayg baadida nin baa kula deydee daalla kaa badane.
Ha.
Soo waxaad gartay maa?
Hadaa la kaa badan.
Daalla kaa badan abidka inaad heshana aan doonaynin maxaan kula daa'in abidkaaya.
Hay. Daa'in abidkaaya. Ha.
War Mustafa ma aha kii.
Kii maa Mustafa.
Mustafa kii mehe, waa masiibo.
Mustafa waa masiibo.
Haa.
Hay.
Waxaan leeyahay dadkaasi, war Mustafa idin difaaci mahaye.
Ha. Ha. Hay.
Waaba ninka Oromo idiin soo raaca idin dilaye.
Waan gartay.
War deegaankiina difaaca.
War deegaankiina difaacda.
Deegaankiina difaacda.
Hay. Waan gartay.
Deegaankiina adeerow difaacda.
Difaacda ayaad leedahay. Hay. Waan gartay.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Anigu waxaan leeyahay horta waa horta waad saad sheegtay, Mustafe ma difaacayo dadka deegaanka, waana ka bixiyeyna waa isaga, ka duulaanka ee dadka ee dhibaatada ku hayana waa isaga. Laakiin waxaan rabaa hal yar oo qodobkeena ka mid ahaa oo dhanka Etoobiya Eritrea inaan raaciyo. Etoobiya Eritrea xiisadoodu way ka dartay, marba marka dambeysana cirka ayay kusii shareeraysaa. Faragodow, xaaladdu ma sahlana. Haddaad been moodeyso, dhinaca Eritrea xuduudka waxaa ka taagan ololo dagaal baa ka socda, duufaan colaadeed baa ka socota, sida uu sheegay taliyaha lugta ee militariga aan dhaho dalka Etoobiya, Generaal Ababe ninka la dhaho ee Axmaarka ee taliyaha lugta ah. Waxa uu yidhi maanta waa maalinkii aad ciidanka tallaabo qaaday. Saraakiil buu la hadlayay, wuxuu leeyahay waa maalinkii aad tallaabada qaadi lahayd, waqtigeedii baa la soo gaadhay, waa inaad tallaabo qaadaan. Sida aad ogsoontiina, dee waxaa la qabtay shalay hub aad u culus oo la sheegay inuu hub lasoo furfuray waaye oo kartoomo waaweyn lagu soo xidhxidhay. Kartoomadaasi hubka waa hub boobayaal ah. Waxaa loo waday jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya. Jabhadaha ayaa loo keenay hubkii ciidankaa qabtay, waa lasoo bandhigay. Etoobiya aad bay ugu xanaaqday, way la yaabtay Etoobiya. Gaashaandhigga hubkii la keenay, raggii baa la keenay. Waxay dhaheen Eritrea ayaa soo rartay, annaga waxaana la yidhi gudaha Etoobiya geeya, meel heble markaad joogtaan waxaa inii imanaya ragga hubkii nagala wareegi lahaa. Waa Etoobiya lagu barakicinaya. Sidoo kale Etoobiya waxay sheegtay inay 24 sac gudahood ay tallaabo ku qaadi doonto hadduuna wax isbedelin, Eritreyana ay ka tallaabo qaadi doonto.
Waa sida ay sheegtay. Sidoo kale dowladda Jabuuti waxay sheegtay dad 1000 ka badan inay qaqabatay oo fadqalalo iyo weeraro iyo dagaal ka geysanayay gudaha dalka Jabuuti, ayadoo Canfarta iyo Jabuuti ay hadda fooda isla galeen, dagaal uu socdo. Jabhaddii Canfarta ayaa waxay leedahay: waxaan weerar qaadaynaa ka dhan ah Jabuuti, Jabuuti aan weeraraynaa, badda cas baanu qabsanaynaa. Jabuuti hadda dagaalka kusoo biirtay, hawshuna aad iyo aad ayay u adagtay, marba marka dambaysana way kasii daraysaa. Faragodo, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shidow, asagoo inta badan ba ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay ee Geeska Afrika. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya, idinku aad u mahadsan.